Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Lawrence Bishnoi ah wuu soo laabtay. Kapil Sharmane wadnahu farta ku haya. Meel yaroo Kapil Sharma Cave la dhaho, Canada ku taalo, meel yaroo dabcan waqti lagu qaata ee entertainment lagu soo bandhigo oo Kapil Sharma iska leeyahay, laba mar ayaa la weeraray. Ayaan dhexdaasna weerara lagu qaaday meeshaas, Kapil Sharma dignina la siiyey. Haddana meeshuu dib u furay, weerar labaada lagu qaaday. Hadda gudaha Hindi ma ahan yaa. Lawrence Bishnoi waxa waaye dhankaasi Canada xitaa wuxuu ku leeyahay xulafa asaga u shaqeeyaan. Waxa uu Bishnoi uu soo duubay cod uu leeyahay qof kasta oo Salman Khan saaxiib la ah, ganacsigu uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo, wuxuu dhawaa target aan kaga dhigan. Saa darteed mar Kapil Sharma wadnahu farta ku haya, shactiroolaha caanka ah, barnaamijyada reality show qabta, Kapil Sharma Show, oo aad iyo aad looga dambeeya, actor ee xitaa filimada kasoo muuqdo. Lawrence Bishnoi liiska hadda halista dabcan ku jiraan oo calaamaysto ku jiraa meeshaas. Kapil Sharma Cave-na waa la weeraray, Canada isku weerara oo ninka inta la gala. Xitaa waa ka warqabtay mar dhaweyd, mar dhexdaas sanadka hore miyaa, superstarka Punjabiga ninka lagu magacaabo ama Vigmo waa ku kalo adiga wuxuu ahay Gippy Grewal uu ahaa. Waxaa lagu weeraray guri uu ku leeyahay Canada, oo sababta la weeraray waxay barna filimkiisa uu soo bandhigay Salman Khan intuu wac Bombay Salman Khan filimka Borsamindo soo bandhigay awgeed ayaa Gippy Grewal loo baxsaday. Haddana Kapil Sharma, maadaama Salman saaxiibeen barnaamijyiisa kasoo muuqda reality showga ah, waxaa la weeraray dabcan meelo uu ku leeyahay businessyo dhankaas iyo Canada. Bishnoi oo xabsiga ku jirta dadkan kale xaniyo ninkan dadka nafta uu keenay cave-ka targetka 2 bil gudaheeda meeshaas la weeraray Kapil Sharma Cave. 8-dii July waxaa la sheegay dabcan in weerar lagu qaaday, xabada lagu furay. Attackan labaadna wuxuu dhacay Khamiistii uu dhacay. Weliba waxaa la sheegay hal bil kadib. Lawrence Bishnoi iyo gaangastariintiisana ayagaa sheegtay inay ka dambeeyaan arrimahaas. Weliba waxay dhaheen Kapil Sharma digniinaan siinay, fariimaha usoo dirnay, uu kasoo jawaabi waayey. Saa darteed hadda waxay dhaheen marka halisa ku jirtaa, markan waa goobaha leeda ganacsiyada la weerara, marka xigtana waxay leeyihiin adaa madaxa ku bajin doonaa. War Kapil Sharma joog, nimanka manaxan waa ka warqabtaa inay hadda kahor ay dileen Baba Siddique, Bombay ku dhex toogteen. Nasiib wanaag waxay sheegeen booliiska dabcan ninkaasi Canada goobta cid ku dhaawacanta malahan. Kapil Sharma wax official statement uu soo saaray ma jirto. Haddana waxaa la sheegay qolyaha amniga, security India iyo soo kale dabcan markii la fiirshay Canada inay wada shaqeyn doonaan. Ninkan xabsiga dowladda Hindiya xabsi ku ninkan korinayaan. Marka waxaa waa ninkan haddaysan dowladda Hindiya dardaraad ku sameynin oo aysan tiirka soo saarin, waxaan ka cabsanaa marka in dabcan Lawrence Bishnoi uu ku tagay Kapil Sharma. Kapil Sharma baxar uu ku jiraa, Salman Khan ay saaxiibo yihiin awgeed aan ninkan lagu weeraro. Aryaa badanaa, yaa badanaa, yaa badanaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi, wiil ay dabcan qaraabo yihiin, weliba cousinkeeda ah ayaa la sheegay, ilma adeere ay yihiin, in lagu dilo dhankaas iyo Delhi oo lagu magacaabo Huma Qureshi la dhahaa Asiif Qureshi. Dilkan wuxuu noqon dil haatan Huma Qureshi lagu tacsiyinayo. Hindiya xaalad khatar badan ka jirto. Asiif Qureshi waxaa la sheegay Delhi lagu dilay, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Jangpura. Wuxuu ku dhintay mataqaanina parking dispute, meel parking oo gaariga dhiganaya ayaa waxay murmeen cid ay murmeen oo daris ay yihiin. Kadibna waxaa la sheegay inay soo weerareen oo goobta lagu dilay Asiif Qureshi. Daawadayaasha qiimaha badan, dilka loo geysto wuxuu ahaa dil dabcan xitaa CC camerada ee duubtay, kadib markii meel yar oo parkingka baa waa taqaaniin apartmentyada la degan yahay, waxaas parkingka la isku qabsaayay, daris ciday yihiin isku qabsadeen, waa la murmay. Kiiskan waxaa la sheegay, daawadayaal, wuxuu dhacay 10-kii bar, 10-kii iyo bar ilaa 11-ka PM, xilli waxaa micnaha habeennimo oo lasoo hoynaya, guryaha la kala galay ayaa la murmay. Kadibna Asiif waxaa la sheegay dariskee doodeen. Waxaa dhacday qof mooto wata oo dariskiisa la ah inay murmeen. Waxaa dhacday kadibna in meeshii muran aan caadihin ka dhacay. Confrontationkan wuxuu keenay in dabcan isku soo baxaan dariskii laba qofood, laba wiil dhalinyara, mid 19 jir iyo sidoo kale waxaa la sheegay mid 18 jir ah, inay garaaceen Asiif Qureshi, jugti iyo dhibaatooyinka xataa beri ku garaaceen, taasoo keentay ugu dambeyntii in goobta uu ku geeriyoodo, sida CCTV camerada ee duubta. Marka Asiif waxaa la sheegay in marar kala duwan ee familkaas ku dhaceen, dariska yihiin ee murmeen. Ugu dambeyntiina hadda waxaa labada qofood mid kamid a lasoo qabto, la xiray. Huma Qurayshina dabcan waxaa lagu tacsiiyey geerida walaalkeed dabcan dhibaatada loo geystay. Kiiskan baaritaana ku socdo. War Hindi caadi maahan, bafeeraha la isku tumaa si camal he. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Coolie ayaa early review kasoo baxaysa dhankaas UK iyo meelahaas daafaha caalamka overseaska ayaa waxaa la horgeeyay qolooyinka filimada faafreebaan dowladaha kala duwan. Sidaa darteed marka UK early review soo baxay, waxaa leeyahay Rajinikanth tan iyo saameyntii koronaha kadib waa filimkiisa ugu macaanay le, mal isku camilaa ma sheegi kari. Waayihii Kabaaliya lagu laabanaa le, dabcan filimkaas caadi maahayn. Kabaaliya qaanad gooniya ku jira. Shruti Haasan waxaa le sheekada filimka ku dhisan. Nagarjuna waxaa le what a villain, laadarka uu jira caadi maahan. Aamir Khan door yar wuxuu qaatay 9 daqiiqo stylish oo madaxaaga ka foqeen. War waxaa mal isku camilaa, ani waa fahmi waaye. Qolooyinka dabcan oo filimada faafreeba meelahaas UK iyo qurbaha joogan Tamiil maa ku dhex jiro, waa fahmi laha. Xogtan Times of India, Only Kollywood iyo shabakado badan daabacan waxay leeyihiin filimkan waxaa leeyahay Rajinikanth career best performance uu la imaatan iyo waayihii Kabaali. Shruti Haasan waxaa leeyahay highlightka filimka ayadaaba ku dhisan, maadaama Rajinikanth uu garab taagan yahay aabaheed dhibaato loo geysto uu argudayo. Aamir Khan waxaa la wada stylish, waxaa doorkan maaska uu qaatay innaba caadi maa. Shareemada markaa gashtaa Aamir Khan soo daawatid kaama foqi.
Doono inkastoo filimkan 6 maalmood kadib Khamiista uu soo baxay. Nagarjuna asigan waxaa le waa lafdhabarka filimka, doorkiisa Simon sheekadaaba ku dhisan. Qof kasta oo filim ku jiro waxaa la sheegay Nagarjuna ayaa khiyaanayo. Argudashada loo socdana kulligood waxay tahay lafdhabarka inuu filimka u yahay Nagarjuna. Waxaan suganaa waxay tahay marka big surprise kalena wuu jiraa la filimka oo qofkii daawada uu yaabi doono. Kani waxaa la leeyahay waa filim kaleeto oo Rajinikanth CV-giisa qurxin doono. Inside reporting waxaa le marka waa mass, double mass, double mass, saddex mass la isku daraa meesha kasoo baxaya. Lokesh Kanagaraj Kukan waxaana caadi inuu karyaal araarara naga daaya qabaashban wacawsiine. Best performance loading alle bandhig ugu fiicnaa soo socda Jestole Kabaddi kadib. Shruti Haasan waxaa le what a performance, aada u nasiib badan tahay film intaas isku keenay inaad doorkan qadat. Nagarjuna waxaa lafdhabarka filimka. Aamir Khan waxaa la dhahay muuqaalkiisa kaamiyaha tana theatre into stadium, theatrka shaleemada wuxuu u bedeli doonaa stadium alleh sida loo kici doono sawaxanka qaylada dhici doonto. War waa la isku camira meeshaan, camiraadan waa ka daba tegi doonaa insha Allah Talaadada Allahna gaarsiiyo. Suuqada caalamkana, saaxiibayaal, 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu sii maraa. Opening day waxaa la qiyaasaa filimkan 100 crore, waxba lama ahan. Xujada hortaala waxa ay kaliya ma noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Tamiil oo ku bilowda, saaxiibayaal, haddii Alla idmo 150 crore day one dibad idal waa sugan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa film Kingdom, 8 maalmood uu sii maraya. Ani waa ka hari la qaraabka arkaba waa soo qaadana. Titi Buy maalinkii dhaaftay reporting kale ani Vijay Deverakonda filimkiisa dhaafaya. Maalinkii sideedaadna 41 la keliyu ka keen dhankaas iyo Telugu. Waa sii socdaa wala filimka ma celin karno. Hadda wuxuu maraa 45.95 crore, waxaa iska dhahdaa 46 crore. 8 maalmood Telugu ka soo xaray lacagta grosska 27.41 crorena filimkan wuu soo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 77.65, 80 xitaa waa gaarsiin laana sidaada muuqato. 77.65 uu maraa muddo 8 maalmood ah. Shareka laga helna waa 40.65 crore. Filimkan wuxuu soo celishay 76% lacagtii lagu iibsaday, maadaama 53 crore bar lagu iibsaday. Filimkan 40.65 crore uu soo celishay waxay ka dhigan tahay 12.85 crore u dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Lacagtaas waa arka commentiyada ma qaybsan karnaa dhahdeen, waa iska diideen. Marka yarkan say u riixnaa. Marka maalinkiisii sideedaadna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 1.20 crore uu keenay day dabcan eight sida muuqato. Shareka laga helna waa 80, halkaasuu maraa filimkan, saaxiibayaal. Warnimayaho ninkii ahaay ii sheeg maxaa la dhahaa, ninkii ahaay Raghava Lawrence is back wuu soo laabtay. Weliba film Bullet la dhaho xabad xabad camal goosgoos kaaga dhexbaxa la imaado. Waxaa la wado walaalkiis oo markii ugu horeysa filimada soo gala asi lagu egya asoo dhalinyar ee indho yar ee timo jilcan, Evil maala mas Elvin maal dhaha ma ogi. Iyo waxaa kaloo lasoo bandhigay goosgoos kaleeto ninkii Vijay, Arun Vijayna waa soo laabtay. Laba goosgoos oo Tamiil laga soo bandhigay 24 saac ugu dambeysa indhaha ka qaadi waa idinkana aragtana rajeynayaa. Marka labadaba marka waa kala darayin si gaar horta Bullet caadi maa teaserka laga soo bandhig anaa yaabe. Elvin ayaa lagu soo caanbixinayaa oo Raghava Lawrence dhasha, laba walaala iska soo horjeeda filimkan ay ku matalayaan. Nolosha dhabtan waa walaalo. Sidoo kaleetana directorka lagu magacaabo Pandian ayaa filimkan iskale oo lagu yaqaano filimkii Diary hadda ka hor inuu sameeya. Mar kaleeto wuxuu la imaadaa sheeko khiyaano ah. Bullet The Final Destination waxay isugu jirtaa khiyaano iyo markii la fiirsho, saaxiibayaal, argudasho iyo raganimo iyo xamaasadan caadi ahaan. Yarka Elvin la dhaha inkastoo shaashada uu ku cusub yahay, haddana walaalkiis Raghava Lawrence space wiilkansi wuxuu dhahay: "Soo dhawaa walaal, ila qaybsa shaashada." Caadi ma ahan filimkan. Luqadaha Tamiil, Telugu lagu daawanaa, mar dhow ayaa la daawan doonaa. Haddii aadan daawanin goosgooskan, fadlan soo daawo. Raghava Lawrencena filimkan police officer, sarkaal booliis ku matala qamarji ah. Cunigaana doorkiisa waa qarsan yahay. Central rolekan waxaa laga dhigay cunigaa laga dhigay Elvin ayaa sheekada ku socotaa. Wallahi meeshaan goosgooskan soo daawada, equal performance ay sameyn, caadi ma ahan. Idinkana bal Bullet soo daawada. Arun Vijay asna waa soo laabtay. Qamarji aabiis film uu matalayo dialogue la adeegsanayo. Filimkan waxaa lagu magacaaba Retta aldhaaba. Retta caadi maahanbo, stunning visualska goobaha lagu duubay, intensityga xamaasada, tinta xataa gadaal intuu u dabta ninka qamarji aabiis uu la imaada. Sidoo kale tan waa action iyo dambi baaris iyo khiyaano isku jirto Arun Vijay. Marka kan hadduu kaa fashilmo, saaxiiba, waxaa waa xeebta agteeda waxaa ku gadataa jalaati iyo ku wareeji, wax kale aan ku hayo male, sababto eh muddooyinkan ninkan waa ku socotaa. Filimkan aniga waxaa waa isoo jiitay Krish Thermocol nin lagu magacaaba director ka ah. Xarfaanta kasoo wada muuqatana kulligood ma kala dhacaan. Retta Thala maa la dhahaa. Kulley filimkan aniga waa ka helay, saaxiibayaal, idinkan inaad daawatana Retta Thala la goosgooskiisa yar oo teaser macaan waa coming soon, mar dhawaa shareemooyinka laga daawan doonaa. Labadan filimba waa calaameystay, idinkan aragtay rajeynaa, bal aan sugano. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kale waaweyn waxaa qaybkee Prabhas filimka uu sameynayo director Hanu Raghuvanshi ee lagu magacaabo filimkan Fauji. Waxaa la ogaaday xilliga la daawan doono Fauji. Shaqadiis way socotaa. Mythri Movie Makers iskale filimkan gabagaba ku dhaweeya. Waxaa la sheegay 3da Abriil 2026 ayaa la daawan doonaa, Good Friday weekend. Weekendiga 5 maalmood meelahaas ku jirta fasaxe waa 10kii Abriil u dhigmato hadda aan kasoo gudubna, oo markii ay soo baxeen filmadii Jaat.
Iyo Good Bad Ugly oo Mythri Movie Maker iska lahayd. Haddana shirkadan isla waqtigaasoo kaloo calaamaystay 3da Abriil 2026, Good Friday weekend soo baxaa filimkan. Hadda 50% shaq ahaan waa la dhamaystiray, 50 kale dhiman waa la dhamaystiray. Hanu Raghoobati ku caanbaxay Sita Ramam, waxaa la rajaynaa Prabhas inuu u sameyn doono sheeko innaba aanan caadihin, saaxiibayaal, sheeko ku saabsan saan ka warqabno boqortooyadii hore ee Britishka marka la joogo, sarkaal hore uu ku matalayo, waxbaa la karkarinayaa. Waxaa kaloo xusid mudana Prabhas iyo Akshay Kumar isku dhacayaan, sababtoo Akshay Kumar wuxuu wataa filimkii Bhoot Bangla oo 2da ama 3da Abriil soo baxay. Emraan Hashmina Awarapan 2 wataa, asna 2da 3da Abriil soo baxay. Weligeen imaada Emraan Hashmi iyo Akshay xataa isku darsada, Prabhas oo meesha imaada waxay ka cunayaan male, ninkan xilligiisa lagu jiraa. Dhinaca kaletana filimka Prabhas waxaa ku weheliysaan ka warqabna ruugacdayaasha canka Mithun Chakraborty iyo Anupam Kher iyo Jaya Prada doorar muhiima ku leh. Halkaas sidoo kaletana gabar cusub oo lagu soo caanbixinaya waa ka warqabnaa, Iman V gabadha lagu soo caanbixinaya, oo gabadhan waa laga qaylisay xataa mar dhexdaas waxaa la Bakistan ee dhawaan Bakistan mi Amerikaan ah, awowayaasha Bakistan, ayadii Bakistan, waxaasaa laga keenay. Waa Bakistan, Hindi waa isku dhegay, waa ka warqabtiin, laakiin waxay dhahday aniga Hindi ah laga keenay gabadha. Marka filimkeeda waqtigaas soo baxaya oo aydan atrisho koowaad ay ka tahay. Ciwaanada soo qaadanayna ayay qayb ka ahayn, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina oda MBK wuxuu dhammaystiray dhanka dubbingka ama dhiibanka codeynta filimkiisa Akhanda 2. Sawirkan waxaa soo bandhigay Thaman, asigii waxaa isla joogaan director Boyapati Srinu. Marka waxaa leedahay makerska tiimka filimkan, inkastoo ay dhaheen 25 September la daawana, haddana shaki weyn ku jira. Mar dhexdaas wuxuu dhahay maalin dhawed ninkii ahaa MBK, filimkayga waxaa la daawanaa 5ta December, laakiin asiga waajibaadkiisa dhanka dubbingka codeynta uu dhameeyey, VFX ka lagu tayana maadaama tafaaful aabiis uu yahay filimkan. Saaxiibayaal akhyaare, marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.